War nolosheenna Ilaah baa leh, Ilaah baanana keenay. Wax alla wixii aan haysanay oon ognahay iyo waxaanan ogeynba Allaahana siiyey, Allahaas aan adeecno. Markaasaan waxaan noqonaynaa dad Ilaahay rumaysan oo addoommo Ilaaheeya. Laakiin xaaladda aan ku sugannahay oo bacdina aan Alla siinay, bacdina aan ummado kala siinay, muslim ku noqon mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweyneynaa silsilad cusub Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ay idinkugu talagashay, oo ah barnaamijkii kulanka Jumcaha. Silsiladan waa xilligii lixaad. Horey waxaynu aga soo hadalnay xilligii shanaad silsilad aan ugu magacdarnay Maada Bacda Alxaqi Ila Dalaal. Silsiladaas waxaanu ku soo bandhignay shumuuliyadda Islaamka iyo qallooca ku dhacay nolosha bini aadanka, kagana dhacay xagga xaqiiqada laa ilaaha ila Allah. Xalqadan waxaan rabnaa inaan u noqonno Ilaahay subxaanah wa tacaala kitaabkiisa, inaan u noqonno, aan kitaabka Qur'aanka aan ka soo qaadanno tusaalooyin ka hadlaya xaqiiqada allanimo iyo sida ay u muuqato iyo majaalaadka kala duwan ee xaqiiqadan ay ka muuqanayso. Xalqadan iyada ah ama silsiladan aan ugu magacdarnay Tansiihullaahi wa Tacdiimihi, Ilaahay subxaana wa tacaala hufnaantiisa iyo ka fogaanta xumaan iyo ceeb iyo nusqaan oo dhan uu ka fog yahay, isla markaasna cadamadiisa iyo jalaalkiisa ay muuqato. Waxay silsiladan hadafkeeda iyo ujeedadeeda waxa weeye inay dadka u caddayso xaqiiqada allanimo waxa ay tahay, isla mar ahaantaasna dadka ay barto rabbigooda dhabta ah, si dadku ay u xaqiijiyaan qaayada jiritaankooda, iyo in dadku ay xaqiijiyaan qaayada jiritaankooda oo ah cibaadatullaahi waxdahu, Ilaahay keligii inay caabudaan. Qadiyadaas iyada ah waxaa ku lamaan oo ku xiga xaqiijinta alkhilaafatu fi lardi. Bini aadamkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu dunidan khaliif uu ka noqdo, khilaafadaas oo ku dhisan ballan iyo shardi insaanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay wada galeen, kaas oo ah inuu Ilaahay horey u yidhi: "Alastu birabbikum?" Sow aniga rabbigiina ma aha? Dadkana ay ku jawaabeen: "Haa, adiga ayaa rabbi inoo ah." Xaqiijinta taas iyo caddaynta ilaahnimadaas ayaa aan ugu talagalnay silsiladan aan ku magacaabnay Tansiihullaahi wa Tacdiimihi. Waxaan xalqadan caawa kaga hadli doonaa xaqiiqadan iyada ah siday u muuqato iyo majaalka ay ka muuqanayso, iyo annagoo soo qaadani doona afar aayadood oo ku jira Suuratul Ancaam.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه، وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Caawa xalqadan waxaa igala qayb qaadanaya Ustaad Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon. Soo dhowaada. Doctore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaal Axmed uu ka hadlay, annaga waxaan rabnaa arrintan ayada ah oon ka hadlayno mar walbana aan ka hadli jirnay, oo ah xaqiiqada Allah subxaanahu wa tacaala, inaan hadda maantay jaanib aakhar aan ka rakisno oo xoogga ka saarno. Sababtuna waxay tahay, waxaan ognahay Maantay bani aadamka, khaasatan dadka islaamka ku abtirsanaya, in islaamkii muxuu ahaa Ilaahay soo dejiyey sidii uu ugu talagalay wax ugu dhaqma aysan jirin. Sababtana waxaan u tiirinaynaa aqoon daro, aqoon daro. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa ictiqaadu shayin farcun can ilcilmi bih. Manaa shay rumayso oo haddana noloshaada u soo celisood ku dabaqdo, waxay ka dhalanaysaa aqoonta aad shaygaas u leedahay. Maadaama islaamkii Ilaahay soo dejiyey sidii uu ahaa aan nolosha maantay wax ugu dabaqaya aysan caalamkaa ka jirin. Aniga qof fardiya ka hadli mayno, lakin waxaan ka hadlaha suura jamaaciya, ummad ku dhaqmaysa aysan jirin. Arrintaas aqoon daraa jirta, qof walbana inuu ictiraafaa la rabaa. Maanta adna qof walbo fursad haysataa adduunka joogtaa, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa kitaabkan wuxuu ugu talagalay ilaa yowmi iddiin in lagu dhaqmo. Kitaab kale malihid, haddaada asaga ku dhaqminna abtirsiinyo waxba ku tari mayso. Qof walbaa marka maantay ha fiirsado xaqaa'iqdaas, maxaa ka hadlaysa, qof walba ha yidhaahdo, ha u laabto. Intaa waa muqadime ahaan. Afartii aayadood oo walaal ou ka soo hadlay, aayadda ugu horeyso Ilaahay wuxuu sheegayaa oo ka hadlayaa mushrikii alcarab. Mushrikii alcarab maanta ma joogto, waxaa joogo dad kale oo islaam sheeganaya oo ayaguna nafsa muxuu ahaa macna inay ku sifoobaan ay dhici karto. Marka qof walbow meesha kaa khusaysa ka fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay wajacaluu lilaahi shurakaaa aljinna. Ilaahay waxay u yeeleen shuraka ay la yidhaahdeen cibaadaday nala wadaagayaan, jinnigii shuraka uga dhigay. Wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wa banaatin bigayri cilm. Ilaahay isagoo abuuray oo isagu khaaliqa oo ayaga laftooda iyo jinniga ay caabudayaan intaba isagu abuuray, ay waxay leeyihiin wixii uu abuurayaa Ilaahay ilaahnimada la wadaaga. Ay mantiqin haada, ay caqlin haada, caqli jira maaha. Iyada oo nimankaa mushrikiin alcaraba sidaan ogsoonahay ay Nebiyullaahi Ismaaciil towxiidkii ou la yimid, oo Nebiyullaahi Ibraahim oo muxuu ahaa maaragtay ka horeeyey towxiidkii uu la yimid towxiidkaas iyadoo la siiyey ayay ka leexdeen waddadii, inxiraafaa ku dhacay, arrintiibaa qabash ka galay, arrintii tartiib tartiib sidii loo sii fogaanayey waxay gaartay inay caabudaan shayaadiintii oo ay dhahaan Ilaahay bay cibaado la wadaagayaan. Marka arrintaas baa aayaddaas ka hadashay, oo weliba marka laleeyahay wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wa banaatin, Ilaahay waxay kaloo u tiiriyeen muxuu ahaa baniin iyo banaad, gabdho iyo maaragtay wiilal inuu leeyahay ayay Ilaahay u tiiriyeen. Waxaasoo dhan waa khuraafaad ka yimid aqoon darri uga dhacday towxiidkii Nabiyullaahi Ibraahim ou la yimid. Marka maanta marka aan u soo celino waaqica aan ku noolnahay oo ka ummad ahaan aan ku noolnahay, dad badanoo waxaa jira jinniga caabuda, wax u qala, cibaadadu waa anwaac u hoggaansan amarka ayaga ka qaata. Waxaa jira dad badan oo makhluuqaad kale oon jinnigaba ahaynba caabuda. Cibaadadana waa anwaac, waa ashkaal, waa ogtihiin. Daacada waa cibaado, khuduuca waa cibaado. Nolosha oo dhan haddii Ilaahay khayrkii loo celiyo, hadda Ilaahay khayrkiisaad wax ka siisay ood caabuday. Marka waxaan rabnaa maantay in qof walbaaba nolosha uu leeyahay wax alle waxuu qaadanayo iyo wax alle waxuu samaynayo Allihii abuuray inuu ula noqdo. Wax kale oo maantay wax kulena ma jirto. Noloshaada, ictiqaadkaaga, taladaada, diintaada, wax kale oo wax kula ma leh maanta. Marka waxaa weeye mushrikiin carab waa tageen, ina bani Israa'iila qad madow wa antum tacnuuna yaa ummata Maxamed. Maantay annagaa naloo jeedaa, aayaddu annagay nala khitaabaysaaye, qof walbow waxaa caabudayso dib ugu noqo. Intaas baan odhan lahaa, billahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida horta walaaluhu ay soo caddeeyeen, runtii Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuxuu u khalqay inay addoommo u noqdaan. Si ay addoommo ugu noqdaan marka oo Ilaahay u caabudaanna, waa inay Allahooda garanaya subxana watacaala, oo tilmaamihiisa yaqaaniin, oo Ilaahay jeclaadaan. Maxaa yeele cid aadan aqoon mana caabudi kartid, mana u hoggaansami kartid, mana isu dullayn kartid. Waxay u baahanta garasho. Ilaahayna subxaana watacaala huwa arxamu araaximiin, addoommadiisa mid u naxariis badan weeye. Asagaa Ilaahay isbaraya dadkii. Kitaab buu noo soo dejiyey, rasuulkuu noogu soo dhiibay salawatullahi nabigeennii. Ilaahay barashadiisii marka ayaan rabnaa inaan dadka intii Ilaahay naga garansiiyey aan u caddayno. Marka walaal aayadduu soo caddeeyey, aayadda ku xigta waxaa weeye oo walaalna uu soo akhriyey: badiicu asamaawaati waalard annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shayin wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaana watacaala badiicu asamaawaati walard, kownkan aan ku noolnahay oo dhan asagoo aan jirin baa Alla keenay subxaana watacaala. Ilaahay baa samaystay sidaa quruxda badan oo isugu habaysan yahay, oo uusan iska hor imaanaynin, oo uusan kala qalloocanaynin, oo uusan isdaba marsanayn. Sidaa quruxda badan baa Alla uu sameeyey, badiicu samaawaati walard. Ilaahay marka kownka kan isagaa abuurtay, isagaa samaystay, isagoon jirin buu keenay. Marka muxuu uga baahan yahay marka inuu walad yeesho? Magarat wuxuu uga baahan yahay marka waaba waxa kownkan ku jira oo dhan asagaa sameeyey. Marka walad marka yaa u baahan? Waxaa u baahan bani aadamkaa u baahan. Maxaa yeelay asaga khalaf buu u baahan yahay, taran buu u baahan yahay. Wax waxaa weye waa taag daran yahay, waa daciif weeye. Marka wuxuu og yahay waqtiga uu joogaya inuu xadidan yahay. Marka muxuu rabaa? Magac iyo taran inuu ka haro. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weye waa azali weeye, waa baaqi weeye, uma baahna khalaf inuu ka haro Ilaahay subxaana watacaala. Midda kale, muxuu uga baahan yahay saaxiibo? Saaxiibo waxaa samaysan kara wix isku jinsi ah. Macnaha yani bani aadamku rag iyo dumar waa isku jinsi, ma garatay? Way guursan karaan, is aqbali karaan. Ilaahay subxaana watacaala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Cid asaga la dhima lama jirto ama la mid ah, sida Ilaahay subxaana watacaala uu ku cadeeyey suurat Alikhlaas: qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bal cid asaga dhiggiisa ah oo la mida Ilaahay subxaana watacaala ma jirto. Walad iyo maaragtay na uma baahna. Ilaahay subxaana watacaala asagaa isku filan, baahi cid uma qabo, makhluuqaadkiisa asaga abuurtay. Walidaalika aayaddii haddana waa lasii adkeeyey: wakhalaqa kula shayin. Bal wax kasta asaga abuuray Ilaahay subxaana watacaala. Tacbiirka Qur'aanka asagoo awal bayli kownkan isaga abuuray, haddana waxaa leeyahay war Ilaahay subxaana watacaala shay kasta wax magac shay qaadan karana isaga abuuray. Wa huwa bikulli shayin caliim. Shay kastana meeshuu ku sugan yahay iyo baahidiisa iyo wuxuu qabana Ilaahaygaas cilmiga u leeyahay. Ilaahaygaa marka tilmaamahaas le subxaanahu watacaala barashadiisa annagay dan noo tahay, maslaxadda bini aadamkaa ku jirta oo Ilaahay markaasaad jeclaanaysaa markaa barato oo caabudaysaa oo u hoggaansamaysaa oo u khuduucaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka maxaa la rabaa si aad yani u hufto marka oo wuxuusan Ilaahay laa'iq ahayn ugu hufto? Marka waa inaa Ilaahay barata subxaanahu watacaala oo inuusan walad lahayn. Haddii cid tiraahdo marka walad buu leeyahay, sida walaal soo sheegay oo dadkii hore ay caabudi jireen, ama dad kale uu yidhaahdo Ilaahay baa usii maraya, garatay? Uma baahnid Ilahay cid usan bartid. Ilahay isaa ku abuurtay, addoon baa u tahay, toos baa u caabudi kartaa. Cid ama waarsi weli baan sii marayaa ama qof kaloo makhluuqaan sii marayaa bes waxaa u baahan tahay lama arko. Ilahay baa toos ula xiriiri kartaa, tilmaamahaasuu leeyahay oo Ilahayna Qur'aanka ku caddeeyey oo waadix ku yahay subxaana watacaala. Marka addoonnimadaas waxay ku suurtoobaysaa keliya Ilaahay tilmaamihiisaas intaad barato, asaga keliya inaad ku gaar yeerto oo cidna aadan wax la wadaajin. Ilaahay shirki cidna ugama baahna in wax lala wadaajiyo la yidhahdo oo wax lagu lamaaniyo. Ilahay waa ka deeqtoon yahay subxaanahu watacaala.
Jazaak Allah khayran. Aayad kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: badiicu samaawaati waalardi waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay subxaana wa tacaala hindisadan caalamkan aan ku noolnahay isagaa ibtikaaray, isagaa ikhtiraacay. Amarkiisana markuu shay doono inuu shaygaas u ahaado, kun fayakuun waayo. Marka Doctor Cabdullaahi.
Waayahay, bismillaah. Waxaan ku dari lahaa aayadda saddexaad oo aayaadkii walaal akhriyey ka mid ah. Qur'aanku kulli asagaa isfasiraya. Alla markuu aayaadkaas lasoo sheegay iyo aayaadkii ka horreeyey fii suurati Ancaam laga soo hadlo, Ilaahay isku sifeeyey, baa waxaa la leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: dalikum allaahu rabbukum laa ilaaha ilaa hu khaaliqu kuli shayin facbuduuh wa huwa calaa kuli shayin wakiil. Jumlo kasta yacni waxaad leedahay takfii inay tusiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala in asaga keligiis la caabudo oo loo istaago.
Daalikum Allahu, kiinaas aan ka soo sheekaynay waa Allah baa laleeyahay, oo rabbukum rabbigiinii ah, kii idin khalqay, kii idin arsaaqay, kii idin barbaariyey, kii wax walba idin sameeyey. Laa ilaaha ilaa hu, ilaah kalena ma jiro asaga ma ahani. Wax kale oo jira ma leh, wax tala inkule ma leh, wax idin maamulay ma leh, wax muxuu ahaa maaragtay amarkiina awalkiisa iyo aakhirkiisa shaqo kule ma leh. Laa ilaaha ilaa hu, waa saas way. Khaaliqu kulli shay, wax kastoo koonkaan jirana kii abuuray waa asaga, khaaliqu kulli shay. Intaa maadaama uu yahay facbuduuhu yaali, war asaga caabuda, talada ka qaata, wax kastana asagaa wakiil ah, wahuwa calaa kulli shay wakiil. Aayaddaas runtii maantay bani aadamku hadduu wax qaadanayo ama uu wax fahmaayo ayadaa nagu filan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ku abuuray, asagaa ku leh, asagaa ku arsaaqaaya, asagaa ku dilaaya, asagaa ku noolaynaya, asagaa wakiilkaa ah. Wax kasta maantay aada haysato asagaa ku siiyey, wax kastana asagaa kaa qaadi kara, wax aan asaga ahaynba ma jiraanba. Inta kale waa addoommo. War intaa garta oo muqtadaa haadaa, arrintaas waxay keenaysaa, garashadaas waxay keenaysaa asaga inaad talada siiso, asaga inaad adeecdo, asaga inaad hoggaansanaato, asaga inaad ka dhigato ilaah, aad asaga ka dhigato. Wax alla wixii ka soo harayna waa addoommo adiga kula midahe aada gadaal iska mariso. Arrintaas waxaa weeye waa arrinta loo socdo maantana naga maqan. Waxaan ogsoonahay aayad walbaba markii la akhriyo waxaa fiican qofku inuu yidhaahdo xaggee ka joogtaa aayaddaas. War macnahaas Allaha leh oo maanta naga mudan keligiis inaan caabudno, keligii inaan talada ka qaadano, keligii inaan adeecno, Allaha naga mudan keligiis ma adeecno maya. Waxaan makhluuqaad bani aadam ah oo daciifa, makhluuqaad kalayto oo xataa aan noolayn ayaa qaar talada la siiyaa, qaar la baryaa, qaar la caabudaa, qaar la adeecaa, qaar maaragtay xukunkiiyo talada loo dhiibtaa. Wax alla wixii Ilaahay mudnaayoo dhan waxaa weeye jus-iya basiita markii laga tago waxaan siinaa aaliha kaloon samaysanay oo shayaadiintu ku jirto, oo insigu ku jiro, oo jamaadaadku ku jiraan, oo geeduhu ku jiraan. Qof walbaa waxuu ka baqaa, qof walbaa waxbuu caabudaa, qof walbaa waxbuu raacaa. War nolosheenna Ilaah baa leh, Ilaah baanana keenay. Wax alla wixii aan haysanay oon ognahay iyo waxaanan ogeynba Allahana siiyey, Allahaas aan adeecno. Markaasaan waxaan noqonaynaa dad Ilaahay rumaysan oo addoommo Ilaaheeya. Laakiin xaaladda aan ku sugannahay oo bacdina aan Alla siinay, bacdina aan ummado kala siinay, muslim ku noqon mayno.
Jazakum Allah khayran. Aayaadka laga soo hadlay ee Suurat Alancaam, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama isaga khaaliq uu yahay, khaaliqnimadiisa waxay keensanaysaa inuu kownkan oo dhan isaga u istaago, isaga u qumo, sida basharkana sidaas oo kale inuu isaga u taagan yahay, isaga u qumayo, iyo shay kasta oo hadda aayaadka kulli shay la yiri. Marka qawaamada Ilaahay waxay ku taagan tahay wixii u abuuray ka warqabkooda iyo ka warhayntooda iyo maamulidooda. Maadaama taas maxaa sabab u ah? Khaaliqnimadiisaaba keenaysa. Marka Qur-aanka xilligii uu soo degayey wuxuu ku soo degay ummad Carbeed oo jaahiliin ah oo mushrikiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqnimadaas way u ogolaayeen inuu wax walba isaga maamulayo, shay kasta isaga macnaha uu irsaaqayo, shay kasta isaga ka warqabo, isaga wax walba uu ku tasarufayo. Sida Qur-aanka, walain sa'altahum man khalaqahum la yaquuluuna Allah, walain sa'altahum man khalaqa samaawaati walarda la yaquuluuna Allah. Ma diidaneen taas, way qarsanaayeen. Laakiin maxay diidanayeen? Haddii waxay diidanayeen khaaliqnimadaasi waxay keensanaysay, waxbay dalbaysay, waxbaa laga maarmaan u ah, waxbay doonaysaa. Wixii ay doonaysay ee muqtadaheeda ahayd ee ay keensanaysay ayay diidanayeen. Dadka maanta joogana nafsa shay waa Ilaahay haddii la weydiiyo waa khaaliq way leeyihiin, isagaa na abuuray, isagaa na quudinaya, isagaa na irsaaqaya, isagaa na maamulaya. Laakiin khaaliqnimadu mutadalabaad ay leedahay, mustalzimaad ay leedahay. Basharka maanta marka waxaa laga la'yahay wixii khaaliqnimadaas ay keensanaysay oo ah alkhuduuc alkaamil lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii khaaliq isaga uu ku yahay, isaga uu ku abuuray, inuu isaga kuu taliyo, in isaga u khuduucdid, inaa isaga u hogaansatid. Khaaliqnimada waxay keensanaysaaba in Ilaahay keliya uu isaga xaakim uu yahay oo dadkii u abuuray ama makhluuq u abuuray inuu isaga u taliyo. Tii iyada ahaydna dadku waa diidan yihiin. Afka keliya inuu khaaliq yahay afkaa laga qiray, laakiin khaaliqnimadii mutadalabaadkeedii iyo mustalzimaadkeedii dadku ma ogola. Waxa kale oo dadku ay carabtii diidaneed ee kuwa maanta joogana ay diidan yihiin waxa weeye daynuuna lisultaan illahi, Ilaahay keligiis oo suldaankiisa loo hogaansamo, iyadoo wax shariig ah oo Ilaahay xagga hogaansanka lala sameey aan loogu shariig yeelaya aysan jirin. Qadiyadda marka meesha la isku haysto oo nusuusta Qur'aankana ay xoogga saartay khaaliqnimada waxa ay keensanaysay ayaa carabtina way qirsanayd, laakiin waxay keensanaysay diidanaayeen. Dadka maanta joogana sidoo kale waaye, khaaliqnimada waxay keensanaysaa diidan yihiin oo ah in Ilaahay loo khuduuco, in Ilaahay xukunka isaga keliya laga qaato, in Ilaahay suldaankiisa keliya loo hogaansamo oo cid kale suldaanka waxba aan laga siinin. Ustaad Maxamed, maxaa intaa ku daray?
Aayadihii haddaa uu soo akhriyay ustaadka waxaa ka mid ahaa oo aan rabno inaan dul istaagno oo Ilaahay barashadiisa subxaanahu watacaala aan ka barano, waxaa ka mid ah laa tudrikhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sheegayaa bini aadamka, aniga ima arki kartaan buu leeyahy. Macnaha sida hadda aan idiin abuuray oo adduunka aad ku joogtaan, yani idima gaarsiin inaad aragtaan aniga Ilahay subxana watacaala. Laakiin aakhiro markii la tago, Ilahay subxana watacaala oo jannadii addoommadiisa wanaagsan uu geliyo, Ilaahay wuxuu ku abuurayaa abuuris ay Ilahay ku arki karaan subxana watacaala. Laakiin adduunkan inta la joogo, xubnaha wax lagu garto Ilaahay uu abuuray waxaa loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay subxana watacaala kownkan inay ku fiirshaan, Ilaahay makhluuqaadkiisa inay fiirshaan. Laakiin Ilaahay ma siinin bini aadamka, hadda ma gaarsiin inay wax arkaan. Walidaalika Nabiyullaahi Muusa oo kaliimullaahi ahaa calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay dalbaday inuu arko Ilaahay. Marka subxaana watacaala markuu yidhi qaala rabbi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin انdur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciq, falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Macnaha Nabiyullaahi Muuse maadaama Ilaahay uu toos malaa'ig asaga ambiyada kale oo dhan Ilahay subxaana watacaala malag baa waxyi usoo dejin jiray, laakiin asaga toos baa Ilaahay subxaana watacaala ugu galladaysay inuu Ilaahay codkiisa hadalkiisa uu toos u maqlo. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu Ilaahay damcay wuxuu ka dalbaday Alle subxaana watacaala, Rabbiyow marka aan toos kuu arko maadaama codkaagaba aan maqlayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala uguma talagelin addoommadiisa, xataa ambiyada Ilaahay, inay adduunka ku arkaan. Marka waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tusay marka aayad oo uusan ku qaadi karin Nabiyullaahi Muuse inuu Ilaahay arko. Buurtaas adayga badan leh oo sidaas u qallafsan oo xooggaas leh baa Ilaahay subxaana watacaala daatadiisa u bandhigay. Buurtii marka way burburtay, Nabiyullaahi Muusena waa dhacay oo waa suuxay. Markuu soo baraarugayna wuxuu yidhi subxaanaka tubtu ilayka, Ilaahayow inaan ku weydiisto arrintaas ma ahayn, wa ana awal lmu'miniin, mu'miniinta kan ugu horeeyo oo Ilaahay subxana watacaala inaan lagu arki karin rumaysan ayaan ahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala kownka kan laguma arki karo, aragguna ma qaban karo Ilaahay subxaana watacaala. Bani aadamka marka xawaastiisa waxaa weeye, war waxaad ula jeesataa weeye Ilaahay subxana watacaala kownkan wanaagga badan leh iyo siduu Alla u sameeyey oo Ilaahay u farsameeyey oo Ilaahay isugu toosiyey oo Ilaahay u khalqay cajiibka ah, Ilaahay ka baro, kaasaa Ilahay ku arki kartaa. Ilahay marka subxaana watacaala markaad kownka aragto, Ilaahay baa kuu soo baxaya subxaana watacaala. Si aad marka Ilaahaygaas u caabudo, marka adoo garanaya oo makhluuqaadkiisa ka mid ah oo wuxuu kuu abuuray ay tahay addoommo oo yani xawaastan ama dareemayaashan Ilaahay uu ku siiyey, marka meesha la rabo inaad ku jeediso waxaa weeye makhluuqaadkaas Ilaahay, si aad marka addoon saxa ugu noqoto oo daacadii marka iyo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii aad ku dhaqanto, nidaamka iyo bulshadaada iyo wax lagu maamulayana ay u noqoto. Waxaa weeye Ilaahay marka subxana watacaala wuxuu leeyahay wahuwa alatiif alkhabiir. Ilahay marka naxariistiisa subxaana watacaala waa Allaha garanaya oo bani aadamka wuxuu qaadi karana yaqaana, inuusan arki karin adduunka ku arki karin. Naxariistiisa baa keentay inuu yidhaahdo Ilahay subxana watacala, war aniga adduunka ima arki kartaane, waxaad fiirisaan waxaas makhluuqaadka ahon abuuray, si aad aniga marka ii aragtaan oo ii caabudaan oo ii jeclaataan oo iiga dambaysaanoo shareecada idiin soo dejiyana aad ku dhaqantaan oo isku maamushaan.
Jazaak Allah khayr. Waxaan soo gaarnay khitaamkii xalqadeennii aan aga hadlaynay tansiihullaahi wa tacdiimih. Dadkayga waxaan idin leenahay, Kaca, khaflada iyo halmaanka aad ku jirtaan ka kaca, qalbiyadiinna xaqan u fura. Ilaahay subxaana wa tacaala ee laga soo hadlayay, ee khaaliqiina ah, ee aayaadkaas hadda aan ka soo hadlaynay, alla u soo noqda oo alla u towbad keena. Ku fikira dalaa-isha faraha badan ee koonkan weynika badan dhex agaagta. Ku fikira dalaa-ishaas, waxay ka tarjumaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala allanimadiisa iyo waxdaaniyadiisa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.